يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم. مرحبا ويا هلا فيكم انتم منا.
وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa maanta bixamdillah aynu wada joognaa iskuulkii Ilays oo ka mida iskuullada magaalada Burco ee waaweyn, oo isugu jira dugsi dhexe iyo dugsi saraba. Aada iyo aad baan u salaamayaa ardayda sharafta badan ee quruxda badan ee soo kacaya ee u soo baxaya magaalada Burco iyo dalkaba. Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigo aqoonta ay baranayaan aqoontii dadka iyo dalkaba waxtari lahayd ee anfici lahayd ee horumarka ka shaqayn lahayd, waxa weeyaan dhinaca diinta iyo dhinaca adduunba. Walaalayaal, waxaan doonayaa kelmad aan badnayn oo kooban oo dardaaran ah in aynu wada wadaagno in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Runtii cidda ay hor fadhidaa, maadaama ay u badan yihiin dhalinyaro soo koraysa, waxyaalaha ugu badan runtii waxay u baahan yihiin dardaaranno runtii fara badan iyo waanooyin kala duwan oo waayaha nolosha iyo wixii wacdi iyo waanaba ah ee ay wax ku qaadan karaan. Waxaan doonayaa, walaalayaal, dhalinyaradu mashaakil fara badan ayaa soo mara oo da'yartu inta ay da-doodu intay yar yihiin waxaa laga yaabaa caqabaad fara badan iyo dhibaatooyin fara badan inay soo waajahaan ama inay soo maraan noloshooda. Waxaan doonayaa hal mushkilo oo ka mida mashaakisha dhalinyarta ama da'yarta aadka u saamaysa in aynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu ka wada hadalno. Mushkiladdaas oo ku saabsan mukhadiraadka ama maandooriyaasha maanka dooriya. Bal wax ka mida insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaynu iska waanino oo aynu wax iskaga sheegno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, mukhadiraadku ama waxa la idhaahdo maandooriyaha waa wax kasta oo caqliga qofka aadamiga Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo bedelo oo dooriya waxaa la yidhahdaa mukhadir ama maandooriye. Qaybo fara badan ayaa mukhadiraadka ama maandooriyaashu ay u qaybsamaan. Waxaa ka mida waxyaalo nabaatiya oo soo baxa oo la isticmaalo. Waxaa ka mida dhir marmarka qaarkood ay dhici karto qofku inuu ursado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha taqaanaan sigaarka. Waxaa ka mid ah maandooriyaasha soo gelaya sida dhakhaatiirtu ay tilmaameen qaadka. Waxaa ka mid ah oo waxyaalaha aad wada garanaysaan ka mid ah yani xashiishadda iyo khamriga iyo waxyaalaha noocaasa. Kullu hadihi alashyaa, walaalayaal, ma waa maandooriye, waa waxa caqliga qofka bedelaya ee doorinaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu inoo abuuray maskax. Ilaahay wuxuu inoo sameeyey caqli. Caqliga Rabbi au inoo abuuray subxaanahu watacaala waxa Ilaahay ugu talagalay inaynu wax ku fahanno oo wax ku weeleenno. Sidaa awgeed qofku haddii aan caqli haddii aanu lahayn oo qofku uu waalan yahay, waxa Ilaahay uu ka dhigay qofkaa marfuucu lqalam, qof aan waxba la weydiinaynin, qof aan waajib saarnayn, qof aan wax weeyaan xaaraan ama dembi loo qoraynin ayuu Rabbi ka dhigay. Caqliga, walaalayaal, Ilaahay mansiladiisa wuu sharfay oo wuu weyneeyey, oo caqliga Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay inuu yahay manaatu takliif. Qofku marka uu noqonayo mukalaf, qofka marka waajibka wixii waajibaadana laga doonayo waxna ay xaaraan ka yihiin, waa qofka mukalafka ah ee caaqilka ah.
Ee caqliga Rabbi u yeelay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, karaameynta Ilaahay caqligeenna uu karaameeyey waxyaalahayna tusinaya waxaa ka mid ah in maandooriyaasha caqliga bedelaya ee doorinaya in Rabbi uu diiday oo uu xaaraantinimeeyey. Oo khamrigii oo kale Qur-aanka Ilahay baa ku xaaraantinimeeyey. Rabbi waxau yihi subxaanahu wa tacaala: ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo qamaarka ayaa lagu weydiinaya haddaad tahay rasuulka Ilaahay. Waxaad ku jawaabtaa: fiihimaa ithmun kabiir, waxa ku sugan dembi aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa ku sugan. Markaasaa weliba Ilaahay wuxuu tilmaamay: waithmuhumaa akbaru min nafcihima. Faa'iidada yara ay dhici karto inay ku sugan tahay khamriga waxaa ka weyn dhibaatada qofka uu u geenayo iyo maandoorinta caqliga qofka uu bedelayo. Walaalayaal, aayaad fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu kaga warramay caqliga mansilada uu leeyahay. Afalaa yacqiluun, miyaanay caqli lahayn? Afalaa yatafakkaruun, miyaanay fakaraynin? Miyaanay maskaxda kaga shaqaysiinaynin? Idan caqliga Rabbi waa sharfay waana karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, qofku inuu isagu wax isticmaalo oo caqligiisu qofku uu ku bedelo oo uu ku dooriyo oo waxyaalaha Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey ee muxaramka uu ka dhigay. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhi qofku haddii khamri hadduu cabo oo caqligiisa qofku uu bedelo oo uu dooriyo, waxaa laga doonayaa ama qofkaa waxaa lagu ciqaabayaa waxa la yidhahdo xaddulkhamri. Waa in qofkaa la xadeeyo. 40 jeedal ayaa lagu xadeynaya oo lagu garaacaya. 40 jeedal ayaa lagu garaacaya qofka, iyadoo lagu ciqaabayo caqligiisa qofkaasi inuu dooriyo, inuu bedelay. Walaalayaal, waxaynu isweydiin karnaa haddaba, maxaa keena mukhadiraadka? Rag arday ah ama dhalinyaro ah ama da'yar ah, maxaa keena in caqligooda ay dooriyaan? Maxaa keena in mukhadiraadka ama waxyaalaha mukhadiraadka ee maandooriyaasha ah qofku inuu isticmaalo? Asbaabo badan bay leedahay, laakiin saddex shay ama saddex sababood ayaan ka soo qaadan doonaa. Sababta koobaad, walaalayaal, asxaabta xunxun ee qofku uu yeelanayo waxa ay ka qayb qaadanaysaa in qofku xumaanta mukhadiraadka iyo maandooriyaasha iyo xumaan kastaba asxaabtu inay u noqdaan sabab. Sidaa ogeed, walaalayaal, qofku inuu ilaaliyo asxaabtiisa oo uu ilaashto asxaabta wan wanaagsan oo uu iska ilaaliyo asxaabta xunxun waa wax Rabbigana uu ina farayo subxaanahu wa tacaala. Asxaabta wan wanaagsan sharaf badan baa Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Asxaabtii adduunka asxaabta ku ahaa aakhiro waxay isu noqonayaan col daahi go'ay, waxay isu noqon doonaan cadow, ila almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka soo reebay dadka Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Dadka ku saaxiibtimoobay ee ku walaaloobay ee saaxiibtinimadooda iyo walaaltinimadoodu ay tahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax Ilahay u dhoweynaya. Sidaa awgeed, saaxiibkaa hadduu xun yahay oo uu mukhadiraad isticmaalo, sigaar ama qaad ama tusaalahan xashiishad ama waxyaalaha kale mukhadiraadka waddada u ah, sida waxa weeyaan buurida, waxyaalahaasoo dhami, saaxiibkaas wuxuu noqonayaa saaxiib xun. Haddaad la sii saaxiib ahaatana, marka dambe wuxuu kuu qurxinayaa oo uu ku wanaajinayaa xumaantaas, oo marka dambe waxaad arkaysa adigoo ku dhacayba. Sababtaas waa ta koowaad. Sababta labaad, waxyaalaha, walaalayaal, in badan nolosheena saameynta ku leh waa asxaabta qarsoon oo ah media, waxa la idhaahdo social media ama internetku. Isaga laftigiisu saameyn fara badan ayuu ku yeeshaa nolosheenna. Sida awgeed, haddii qofku in badan uu mutaabaceeyo ama qofku in badan uu daawado dadka waxyaalaha isticmaala ama qurunka ama maandooriyaashaas, waxaa laga yaabaa ama waxaa laga baqayaa in qofkaasi hadhow uu la mid noqdo oo sida waxay isticmaalayaan oo kale qofkaasi uu la isticmaalo. Sababta saddexaad, walaalayaal, in xayasiiska fara badan. Waxaa laga yaabaa ninkii dhallinyarada ahaa in badan inuu maqlo dad xayasiinaya ama koolkoolinaya waxyaalaha maandooriyaha qofka caqliga ama qofka maskaxdiisa bedelaya.
Dabeedna qofkii yaraa ama inankii yaraa hadhow uu ku kadsoomo oo uu moodo wax wanaagsan waxan inay tahay, oo dadna uu doono inuu tijaabiyo. Walaalayaal, haddaba waa maxay dhibaatooyinka iyo aahaarta salbiga ah ee xunxun ee dhibaatada ama mukhadiraadka iyo maandooriyaashu ay dhib ay ku leeyihiin nolosheenna ama nolosha ardayga ama nolosha da'yarta soo koraysa? Runtii walaalayaal, dhibaatooyin fara badan ayay leeyihiin waxyaalaha mukhadiraadka la yidhaahdaa, anwaacdeeda kala duwan, hadday tahay xashiishadda, hadday tahay khamriga, haddii ay tahay sigaarka. Waxyaalaha in qofkii da'da yaraa ama dhalinyartii inay joogteeyaan waxay keenaysaa aathaar iyo raadad xunxun in nolosheenna runtii ay ku keento. Waxaa ka mid a kow dhibaatooyinka uu leeyahay dhibaato ijtimaaciya xagga bulshada, oo qofka isticmaala waxyaalaha mukhadiraadka ee maandooriyaasha ah waxaa dhacda in badan in qofkaasi uu noqdo qof muncasil ah oo goonin socod ah oo ummadda kale ka go'an, oo daa'iman ay dhacayso in badan in isaga iyo dadkii kale ama bulshadii kale ay isfahmi waayaan, oo dadka guriga ay wada joogaan ay isfahmi waayaan, oo ay kala dhaqan noqdaan, oo ay kala feker noqdaan, oo qofkii uu noqdo qof gooni u socda. Waayo wuxuu bartay sigaar ama wuxuu bartay qaad ama wuxuu bartay mukhadir kale iyo maandooriye kale. Runtii waxay leedahay dhibaato aad iyo aad u badan. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, dhibaatooyinka ay leedahay qofkaasi inuu noqonayo nafsiyan, nafsi ahaan qof waxa weeyaan aan degnayn oo aan xasilnoon. Qof xasilan ma noqonayo, qof aan xasilnayn buu noqonaya. Qof wuxuu noqonaya maxay? Mudariba oo in badan soo dhawaada sheekh. Wuxuu noqonayaa qofkaasi qof mudarib ah oo aan xasilnayn oo dhibaato runtii waxa weeye qof ku sugan ayuu noqonaya. Oo marka la arko ilmahaasi qaabku u fakerayo iyo fakerkiisa, waxuu dareemayaa qofkaas siduu u fakerayaa inaan ahayn sidii fakerkii dadku u fakeri jireen, nafsiyadiisu inaanay ahayn nafsiyaddii waxa weeyaan dadka kale qaabkay u dhaqmayeen. Taasna waxaa keenaya mukhadirka ama waxaa keenaya mushkiladaas mukhadiraadka iyo maandooriyaasha qofku inuu isticmaalo. Saddex, dhibaatooyinka walaalayaal mukhadiraadku ay leeyihin waxaa ka mid ah dhibaatooyin xagga xoolaha ah, oo ardayga maanta barta ama dhallinyarta maanta barata maandooriyaasha dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah in qofkii xoolihiisii iyo lacagtiisii iyo qarashaadkiisii oo dhan waxaa qaba waxa weeyaan maandooriye. Oo waxaa laga yaabaa lacagta yare uu helay ama nusu saacaha uu qaadanayo ama qofku lacagta kale qofku uu helayo inuu ku bixiyo sigaarkii ama qaadkii qofku maalinkaa inuu siisto. Taasna runtii walaalayaal waa dareemi kartaa dhibaatada bulshadeena maanta haysata. Nisfu mashaakil, mashaakisha maanta in haysato kala bar oo badh waxaa laga yaabaa maanta inay noqoto mukhadiraad, haddii aanay nus ka badanba. Waxaa kaloo walaalayaal dhibaatooyinka mukhadiraadku ay nagu leeyihin waxaa ka mid ah mushkilooyin xagga dhaqankii akhlaaqdiya. Akhlaaqiyan qofka ama ardaygu in akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato oo dhaqankiisu u wanaagsanaado waa waxyaalaha ugu badana maanta aynu wax u baranayno walaalayaal. Akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan in qofkii maanta uu helo. Mukhadiraadku walaalayaal waxa ay la dagaalamayaan dhaqankaa wanaagsan, akhlaaqdaa wanaagsan ee ardaydu maanta laga dooni lahaa waxaa la dagaalamaya mukhadiraad. Oo qofku hadduu waxyaalaha uu isticmaalo waxay keenaysaa in qofkaasi inaan akhlaaqdiisi inaanay noqon akhlaaqdii loo baahnaa, oo dhaqankiisu inaanay noqon dhaqankii loo baahnaa. Runtii walaalayaal, mashaakisha kale ee uu leeyahay mukhadiraadku ama maandooriyaashu waxaa ka mid ah mushkilooyin ku saabsan xagga maskaxda, oo ardayga maanta mukhadiraadka isticmaalaa xagga maskax ahaan maskaxdiisu way ka waxweeyaan liidataa ama way ka hooseysaa maskaxda ardayga kale ee aan mukhadiraad maanta isticmaalin ama maandooriye aan isticmaalin. Taasina runtii walaalayaal waa mushkilo aynu dareemi karno, oo qofkii ardayga mustaqbalkiisii iyo horumarkiisii ayay taasi runtii ay waxyeelaysaa. Waxaa kaloo runtii walaalayaal dhibaatooyinka waaweyn ka mid ah mukhadiraadka, weliba si gaara sigaarku waxyaalaha uu keeno iyo dhibaatooyinka uu keeno waxaa ka mid ah in uu waxa weeyaan qofka xubnihiisii inuu baabiinayo, oo tusaale ahaan sambabada iyo qalbiga, maskaxda iyo waxa weeyaan keliyaha intaba waxaa baabiinaya sigaarka waxa weeyaan la isticmaalayo. Oo waxay yidhaahdaan qofku muddo hadduu joogteeyo sigaarka, dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah sambabadii ama sambabihii qofku in waxa weeyaan ay dhimanayaan, oo waxa weeyaan yacni qofkii Keliyihiisii hadhow inay sabab ay u noqon karaan mukhadiraadku isticmaalaya hadhow talaf inuu ku dhaco, ama inay baaba'aan, ama in fashal kalawi oo shaqadii inay joojiyaan oo ay istaagaan. Walaalayaal, dhibaatooyinka kale ee mukhadiraadku ay leeyihin waxaa ka mid ah koritaanka dhalinyartu ay korayaan, oo waxaa la yidhahdaa maskaxda qofku ama maskaxda dhalinyartu waxay koraan ilaa qofku inta uu gaadhayo da'diisu 25. 25-ka wixii ka horeeya maskaxdu way kortaa, oo waxa weeyaan maskax waxa weeyaan weli waxbaa u dhiman korkeedii iyo waxa weeyaan weli kartideedii. Sidaa awgeed, haddii dhalinyartu ay isbarto mukhadiraadka iyo waxyaalaha maandooriyaha ah, waxaa dhacaysa maskaxdii koritaankii ay koraysay inay joojiso oo aanay korin, oo koritaankeedii in waxa weeyaan gaabis uu ku imaado. Walaalayaal, dhibaatooyinka mukhadiraadku ay leeyihiin waxaa kale oo ka mid ah mustaqbalkii ardaygu inuu lumo, oo mukhadiraadku dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah mustaqbalka ardayga ama ardayda mustaqbalkoodu inuu lumo oo uu waxaweye habaabo. Taasna walaalayaal waxaa keenaya, waayo diraasadii qofkaas dhaawac bay ku keenaysaa. Mukhadiraadku isticmaalaya, maandooriyadu isticmaalaya, waxay ku keenaysaa dhaawac diraasadiisi, waxay ku keenaysaa dhaawac mustaqbalkii. Hadduu hadhow is idhaahdo shaqayso, shaqadiisii waxay ku keenaysaa dhaawac. Haddii hadhow uu is idhaahdo tusaale ahaan guurkiisii iyo calaaqaadkii uu sameynaya xagga qoysnimo iyo reernimo, waxay ku keenaysaa dhaawac. Taasina runtii waa dhib aad iyo aad u daran oo dhallinyarta laga yaabo inay ka qaadaan mukhadiraadka isticmaalayaan. Haddaba walaalayaal, maxaa haddaba cilaaji, maxaa dawo ah? Dawo maxaa u noqonaya haddii qofku maanta uu isticmaalo mukhadiraad ama maandooriya, ama ardaygu tusaale ahaan uu caadaystay waxyaalaha maandoorinaya ee waxaweye maandooriyaasha ah oo mukhadiraadkaas, maxaa u noqonaya cilaaj iyo dawo? Cilaajaadka walaalayaal waxaa ka mid ah, kow, ardayda horta in laga wacyigeliyo oo dhallinyarta weliba si gaara wacyigelin badan loo sameeyo oo dhibaatooyinka looga sheekeeyo mukhadiraadku ay leeyihiin iyo waxyaalaha waxaweeye maandooriyaashu. Laba, waxyaalaha kale ka mida walaalayaal ama ka qayb qaadan kara xagga cilaajka iyo dawada waxaa ka mid ah qofku inuu samaysto saaxiib wanaagsan. Saaxiibka wanaagsane ardaygu uu samaysanaya aakhiro waxbuu taraya, uu anfacaya. Saaxiibka xun ee qofku uu yeelanayo aakhiro qofka waa dhibaateynaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay meelo badan asxaabta xunxuni dhibaatooyinka ay leeyihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay qofkii xumaaday aakhiro marka uu tago inuu ka shallaynayo oo uu ka xumaanayo saaxiibka xun ee uu samaystay.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Maalinkaa gaaladu waxaa gaalku awooran doonaa intuu farta dhexda ka qanino: "Alla, maxaan u samaystay saaxiibkaa xun?"
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Alla, waxa weeyaan hoogayge, waxaan jeclaan lahaa hebel ayaa ilumiye, i habaabiyey, hebel inaanan saaxiib ka dhigan lahayn.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Hebel waxa uu iga lumiyey waddadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed walaalayaal, saaxiib wanaagsan inaynu samaysannaa waa waxyaalaha aakhiro aynu ku badbaadayno. Saaxiib xun in la samaystana waa waxyaalaha aakhiro lagu lumayo ee lagu halaabayo ee qofku naarta uu ku mutaysan karo, ciyaadan billaah. Waxaa kaloo runtii walaalayaal ka mid ah dhalinyarta in la saacido oo lagu kaalmeeyo mashaakishooda, in hoos loo ogaado oo lala socdo oo laga warhayo, oo markaa la arko tusaale ahaan inan dhalinyar ah ama inan tusaale ahaan waxyaalahaas mukhadiraadka ama maandooriyaha isticmaala, in waxweye la wacyigeliyo oo loo nasteexeeyo, lala taliyo. Runtii walaalayaal, dardaaran guud, arday maasha Allah maanta waxa weeyaan wax baranaysa oo soo koraysa oo berri ka maalin insha Allah mustaqbal fiican iyo horumar wanaagsan doonaya inay gaadhaan ayaa tihiin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Runtii walaalayaal, aynu ogaano mustaqbalka fiicane aynu doonayno inaynu gaadhno, waxyaalaha aynu ku helayno waxaa ka mid ah inaynu ogaano noloshan dunidan aynu joogno maxaynu nimi. In horta la isweydiiyo Ilaahay muxuu inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, noloshan adduuna aynu joognaa waa nolol kooban. Rabbina wuxuu inoo abuuray subxaanahu wa tacaala arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo ah in Rabbi la caabudo.
Ilaahay waxau yidhi:
Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Jin iyo insiga waxaan u abuuray inay aniga i caabudaanun. Sida awgeed, walaalayaal, haddaynu doonayno in mustaqbalkeena horumar fiican inuu gaadho, aqoonta aynu baranayno midho fiican berri ka maalin inaynu ka helno, adduun iyo aakhiraba inaynu liibaanno, aynu isku dayno diinteenna shareecada inaynu wax ka baranno oo aqoon wanaagsan aynu u yeelanno, oo diinta weliba waxaa ugu horeeya salaada. Salaadaha inaynu ilaalino oo aynu ku dadaalno, oo salaada in aad tukato shanta salaadood aan lagugu qabsan, oo shanta salaadood miiska ay kuu saaran yihiin, oo shanta salaadood marnaba marnaba aanay walaaciya kaa gelaynin iyo waxa weeyaan hadal. Shanta salaadood, walaalayaal, inaynu ilaalino waxa ku jira badbaadane, inaynu badbaadno. Badbaadadeenna adduun iyo aakhirada waxay ku jiraan salaadaha inaynu dhowrno oo aynu ilaalino. Waxyaalaha kale, walaalayaal, aynu u baahanay waxaa ka mid ah waalidka inaynu maqalno. Qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku arsaaqay laba waalid oo sharaf badan, oo aabbiyo hooyo, oo gelin hore iyo gelin dambaba, maalin iyo habeenba ka fikiraya horumarkaaga iyo saaad horumar aad u gaari lahayd. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu faray ixsaan iyo samafal.
Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana.
Waalidkeen loo samafalo oo samafal loo sameeyo, oo waalidka la maqlo oo la ateeco, oo waalidku uu noqdo shayga waxa weeya qofkuu ka amar qaadanayo. Waalidkaa, walaal, wuxuu kula jecel yahay wax wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Waalidkaa wuxuu kula jecel yahay horumar inaad gaadho. Sida awgeed waalidka inaynu maqalno oo aynu ateecno, oo inta ay nool yihiin aynu samafal u samayno, haddii ay dhintaanna loo duceeyo oo la yidhaahdo:
Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira.
Waxay ka mid tahay, walaalayaal, waxyaalaha ay u baahan tahay inaynu iska wacyigelino. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa, walaal, aynu u baahan nahay akhlaaqda wanaagsan. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waxa uu tilmaamay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Wax kalaba maahay, waxaa la ila soo diray akhlaaqda teeda wanaagsan in waxa weeyaan aan dhowro oo aan ilaaliyo oo aan dhammaystiro, ayaa nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam. Sida awgeed akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan dadka inaga inaga waaweyn inaynu kula macaamilno, dadka idin laalaag inaad kula macaamishaan, dadka idinka yar inaad kula macaamishaan akhlaaqda wanaagsan. Dadka idinka waaweyn waa waalidka iyo macallimiinta wax idin dhigaya inaad ixtiraamtaan, oo macallinka la maqlo oo la ateeco oo la ogaado macallinku inuu yahay waalidka, oo waalidku marna waa waalid diiniya oo xaggii diintii iyo aqoontii iyo horumarkii waalidkugu ah, marna waa waalid diiniya oo waalidkii dhoobada ee Ilaahay subxaana wa tacaala sababuu kaa dhigay in waxa weeyaan yani dunida aad timaado. Sidaa awgeed, walaalayaal, waalidka in la ixtiraamo waxaa soo gudagelaya macallimiinta wax idiin dhigaysa inaad maqashaan oo aad ixtiraamtaan oo aan waxa weye lagu gacan sayrin, oo la maqlo oo macallimiinta la ixtiraamo oo la maamuuso, la sharfo. Waxay ka mid tahay akhlaaqda teeda wanaagsan. Dadka kale caamada ah ee suuqa inala jooga in la ixtiraamo oo dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan iyo macaamil wanaagsan aynu kula macaamilnaa waxay ka mid tahay, walaalayaal, waxyaalaha wan wanaagsan aynu baahan nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala, walaalayaal, waxaynu weydiisanaynaa noloshan dunida ee aynu joogno, inta yare kooban aynu joogno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan oo wacan Rabbi intaa uu nagu daayo. Aakhiro teedii markay noqotona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat lfirdows innaga iyo waalidiinteen iyo macallimiinteen iyo dadkii waxayna baray iyo muslimiinta oo dhanba in Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaa uuna geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo wada naxariisto dhammaanteenba. Roob doonna waad ogtihiin oo dadkeena baryahan roob bay aada ugu baahan yihiin. Dadkaa markaa, insha Allahu tacaala, yani bilaa dunuubta ah ee dembigoodu uu yar yahay ama in badanoo ka mida mukallaf ba aanay ahayn, inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacala oo aynu roob weydiisanno. Sidaa awgeed gacmaha aynu sare u qaadno, Ilaahayna aynu barino, roob doonna Ilahay aynu weydiisanno. Allahuma agithna ya rab alcaalamiin, allahuma agithna ya da aljalaali walikraam, allahuma asqina ya rab alcaalamiin, allahuma asqina waagithna ya da aljalaali walikraam, اللهم اسقنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا اللهم اسقنا غيثا نافعا غير ضار. اللهم اسقنا غيثا عاجلا غير آجل يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.